Aysanna la shaqaynin cadowga shareeca la dirirka ah sida gaalada saliibiga ah, murtadiinta iyo mushrikiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraad ahaay oo idin leh. Galabta waxaan wadaa cimaamad. Cimaamadani cimaamad gardarro iyo cimaamad dulmi midna ma aha. Qof la dulmiyey looma wado, axad dembi laga galayna looma wado, qabiil ayaa loo wadaa. Cimaamadan waxaa iska leh beelweynta Saleebaan Madarkicis. Saleebaan Madarkicis galabta cimaamadooda lama haysan karo. Saleebaan Madarkicis cimaamadooda lama haysan karo. Jeebka waa ku jiri weysay, jeebka waa ku jiri weysay, cimaamadooda lama haysan karo. Saleebaan Madarkicis ummadda Soomaaliyeed ayay waxay bareen waxa dowladnimadu ay tahay, sida ay ugu kalsoon yihiin dowladnimadooda, sida ay uga soo hor jeedaan musuq maasuqa iyo la tacaamulka argagixisada. Ummadda Soomaaliyeed ayay waxay bareen halka ay ka joogto khawaariijtu iyo sida ay uga soo hor jeedaan. Bal inta aanan muuqaalka u gudbin, bal inta wixii aan ka dhihi lahay aanan u gudbin, bal muuqaaladan soo socda ila daawada.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Cumar Maxamed Jimcaale Cumar Faniinto, Cali Axmed Xayle Caraale Cali Yare iyo Sugaal Warsame Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Saddexda nin oo uu ka hadlayo waa raggan, bal ayagana daawasho wacan.
Heshiiska horta haddaad baktinayso, baktiga waa la cunaa, mar baa la dhuunyadaa. Annaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xiray.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa laydinka maqashiinayo.
In la aado waxay ku timid dadkan horta waxaa laga xirtay meesha la yidhaha Qaayib iyo Baxdo inta u dhaxaysa.
Saddexdaa oday ee aad aragtaan waxay ka mid yihiin odayaashii beesha Saleebaan ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu sii dhacaya kula soo tacaamulay degmada Xaradheere oo hadda laga xureeyey cadaawaha Al-Shabaab. Saleebaan waa nimankii inta nabadoonno kuwooda soo qabtay oo ku soo eedeeyey inay argagixiso lasoo tacaamuleen, odayaashaas oo dad 67 qafood gaaraya soo daayey, saas u soo gardaduubeen, dowladda ku wareejiyey ee ayagoo ka talinaya Galmudug aan qarsan oon gadaal marsan sidii ugu wanaagsaneeday dowladda dhexe ugu soo wareejiyey, yidhi annaga iyo nin la tacaamulay khawaarij beri ayaan kala nahay, wixii ay sharciga ka helaan oo garsoorku uu siiyo iyo wixii ay cadaaladda ku mutaystaan ayay leeyihiin eena dhaafiya. Waa qabiilkii koowaad oo yidhi oo aan odayaashoodii bustaha saarin oo aan mara ku dadin oo aan inta wax musuq maasuqeen oo wax qabiileeyeen odayaashii fartii dulqarar ka bixin, sida ay u soo qabteen ciidanka ugu soo wareejiyey ugana haray ilaa iyo heer maxkamad la soo saaro, suganayana wixii ay maxkamadda ka helaan. Oo ugu sarreeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ilaa shacabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta guud ahaan ayagoon u kala harin ay yidhaahdeen marba hadday la tacaamuleen khawaariijta na dhaafiya. Maxkamadda Ciidamada qalabka sida ha la geeyo, wixii ay kala helaan ayay leeyihiin. Haddii shalay aad arkaysay anigoo mucaaradaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuma haysan qabiilnimada, kuma haysan shaksiyad nacaybkiisa, kuma haysan dagaal qaas ah ee aniga iyo asiga naga dhexeeya, laakiin waxaan ku haystay fikirka aniga asiga aan ka kala taaganahay maamulka Galmudug iyo waxa aan ka aaminsanahay. Kama dhigna haddii aan dhaliishiisa soo saaro in aan wanaaggiisa qariyo, hadalladaydii hore kama dhigna. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa shacabkii Saleebaan in ay inta soo qabteen odayaashii oo ciidanka uu soo dhiibeen Dhuusamareeb la geeyey. Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariyaa ka taliya, gadaal waa marsan kariyey, asigoon gadaal marsin isi soo dhaafiyey, dowladda dhaxa u soo gudbeen, maxkamad ay ka soo muuqdeen. Dhammaan reer Xaaji Saleebaan, dhammaan beelweynta Saleebaan Madarkicis, cimaamadiinna lama haysan karo, cimaamadiinna lama haysan karo. Qarashka cimaamadani jeebka waa ku jiri waayey. Waxaad noqoteen qabiilkii ugu horreeyey. Sida aan ogsoonnahay qabiilada Soomaaliyeed canugu yar oo qof dilay ayay ka daba gulfiyaan, canugu yar oo isbaaro dhigtay ayay ka daba gulfiyaan. Nabadoonkii reerka ama nabadoonnadii reerka oon hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, inaad inta soo qabataan ciidanka uu soo dhiibtaan, maamulka loo soo gudbiyo, laga sii tuuro, dowladda dhaxal loo soo gudbiyo, sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin aad tidhaahiin. Waa gobannimo aad dheer tihiin ummadaha kaleeto. Ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad barteen halka khawaariijtu ay idinka joogto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaad barteen sida aad dowladdiinna ugu kalsoon tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad barteen sida aad musuq maasuqa uga madax bannaan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad barteen sida aad ugu kalsoon tihiin sharciga. Ummadda Soomaaliyeed waxaad barteen qof khawaariij la tacaamulay wax alla wuxuu doonaba ha soo qabto, wanaaga doontaba ha soo sameeyo, qof khawaariijba maalin lasoo tacaamulay inaan wax arxan ah idinka dhaxaynin, nabadoon idiin ahayn, siyaasi idiin ahayn, wiil idiin ahayn, walaalna idiin ahayn, ood beri ka tihiin ayaad ummadda Soomaaliyeed barteen. Haddaan shalay idinku dhaliili jiray inaad halganka ka jiiftaan oy maalmahan baashu idinka jiifto, kama dhigna maalinkii aad wax qabataan inaan inkiri doona, kama dhigna. Shalayna nacayb ma ahayne waxay ahayd war aan soconno, war aan kacno, oon jebinno, oon cadowga iska qabanno. Maantana dee maantana taariikh cusub ayaad jeexdeen oo baal dahab ah, buugga baal dahab ah ka keli doonto, taariikh ummadda Soomaaliyeed ay isku sheegi doonto, dibna loogu xisaabtami doono, la dhihi doono beri ayay reer Xaaji Saleebaan sidaa yeeleen. Taariikh ayaad dhigteen, iskoor ayaad jebiseen, buuggana baal dahaba ayaad uga taaliin. Waxaan idin leeyahay sida aad sharciga u garab istaagteen oo aad khawaariijta beri uga naqateen oo aad sharciga uga harteen ood ku tidhaahdeen waxay sharciga ka helaan ayay leeyihiin, ayaad u sharfan tihiin, u karaamaysan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda, dhammaan waa idinka war hayaan. Cimaamadiinna lama haysan karo, cimaamadiinna lama haysan karo. Garabka kuma jiri karto, jeebka kuma jiri karto. Cimaamadiinnu bannaanka ayay iga taallaa aniga.
War shacabka Soomaaliyeedow, muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya, qof kasta ee Soomaali ah meeshuu jooga ugu geeya, leegtana ku soo dhejiya beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda ha layga soo saaro, falowda ha la iga soo saaro. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kasta ee aan soo sameeyo wuxuu ku soo hormari doonaa janalkayga Hanmaal Media. Tag, sabskareeb soo saar, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya ee maqaaladayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.